Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ballan qaaday in uusan isdhiibi doonin oo uu sii wadi doono dagaalka uu ku difaacayo dalkiisa. Ciidamada Ruushka ayaa sheegay inay la wareegeen magaalada lagu magacaabo Melitopol ee dalka Ukraine, ayna gantaallo la beegsadeen saldhigyada militari ee dalkaasi. Mareykanka ayaa sheegay inuu cunaqabateyn doono madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov. Meta oo ah shirkadda maamusha Facebook ayaa warbaahinta dowladda ee Ruushka ka mamnuucday inay xayeysiis ku sameyso amaba ay lacag ka sameyso barteeda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in in ka badan 50,000 oo reer Ukraine ah ay u qaxeen dalal kale tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Wasiirka caafimaadka Ukraine ayaa sheegay in 198 qof oo rayid ah oo ay ku jiraan saddex caruur ah ay ilaa iyo hadda ay dileen ciidamada Ruushka, ayuu bartiisa kusoo qoray Facebooka. Dad aad u fara badan ayaa isugu soo baxay saldhigyada laga raaco tareenka, iyagoo ka cararaya dagaalka ka socda dalkaasi, gaar ahaan magaalada Kiev, si ay magaalada uga baxaan, iyadoo ciidamada Ruushkana ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan Ukraine. Waxaan isku daynay in aan baxno maanta oo dhan ilaa iyo saaka, laakiin sida kuu muuqato macquul ma aha, gabar yar oo ku sugan saldhigga tareenada ayaa sidaasi u sheegtay Aljazeera. Ciidamada ayaa la sheegay inay rasaas cirka u rideen si ay dadka u kala ceeriyaan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa horey u gaaray dalalka deriska ah, taas oo Qaramada Midoobay ay ku qiyaastay in ay kor u dhaafi karto ilaa iyo 5 milyan. Madaxweynaha Ukraine oo muuqaal kooban taleefankiisa kusoo duubay ayaa waxa uu yidhi: "Waa ikan, wax hub ah ma dhigi doono, waanu difaaci doonaa dowladnimadeenna, sababta oo ah hubkayagu waa runtayada," ayuu yidhi Zelenski, isaga oo beeniyey wararka sheegaya inuu isdhiibay.
Всім доброго ранку, українці. Зараз в мережі дуже багато з'явилось фейкової інформації, що немов я закликаю складати зброю нашу армію і йде евакуація. Значить так, я тут, ніяку зброю ми не складемо, будемо захищати нашу державу, тому що наша зброя – це наша правда. Наша правда в тому, що це наша земля, наша країна, наші діти, і ми все це будемо захищати. Ось і все. Ось це і є те, що я хотів вам сказати. Слава Україні!